Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ay ka taagneed xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinteennana waxaa ka mid ah oo aan ku egeyno dhowr dhinac: Jubbaland oo qaaday tallaabooyin adag oo ay ku difaacayso magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybo badan oo ka mid a deegaanadaas ay la wareegtay, kuwo kalena ay qarka u saaran tahay maanta inay gacanta ku dhigto. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxa ay wajahaysaa dagaalka ugu cuslaa oo kaga imaanaya laba jiho, kaas ay kusoo qaadayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo labada dhinacba ay doonayaan kii ka hormaraahi inuu gacanta ku dhigo, maadaama ay labadoodaba sheeganayaan oo ay leeyihiin waa degaan anigu aan maamulo. Sidoo kale waxaad warbixinteena ku dhageysan doontiin duulaan culus oo ka socda Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kaas oo si weyn ay cabsi uga qabaan inuu uga yimaado dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna beegsado meelo gaara oo ay si gaara isugu aruurinayaan, iyadoo sidoo kale wararka ay soo taraya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Turkiya ay ku heshiiyeen inay si deg dega ula wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Haddaba maxaa ka jira arrimahaas oo si weyn warbaahinta guduhu isula meel marayso oo dhex maanta looga arkayey, iyagoo si weyn loogu soo bandhigayo? Qodobadaas ayaan ku jeexjeexi doonaa warbixintaane. Fadlan subscribe, like, share-na siya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeysay ee aada isu soo taraysay xaaladda culus ee ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaysa hadallo waaweyn, kuwaas oo dhagaha ku dhacaya shacabka ku nool deegaanada kala duwan ee koonfurta Soomaaliya, waxaana si weyn uga dhur sugayaan dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda milatari ee cakiran ee xilligan ka taagan deegaano dhowra. Waxaa dagaallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaa gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, oo ay muddooyinka ugu dambeysa halkaasi ay dooneysay inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ayay dowladdu dooneysaa xilliga kan inay gacanta ku dhigto, sida wararka qaar ay xaqiijinayaan, magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo sidoo kale Saylac, iyadoo arrintaasi lala kaashanayo beesha Ciise iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo labaduba laisku afgartay inay howlgal ballaaran halkaasi ay ka sameeyaan, xilli ugaaska beesha Ciise uu sheegay in maalmaha soo socda gacan ku haynta magaalada Boorama iyo Saylacba ay la wareegayaan. Wararka ugu waaweyn ee laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay si lama filaana halkaasi ay u gaarayaan, iyadoo degmada Luuq halkaasi ay sheegeen inay si weyn isugu dayaan. Gulufka ugu xooganaa ayuu wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aan taageero badan sida la sheegayo deegaanada qaar ka helayn, balse dadka qaar ay ku taageersan yihiin howlgallada oo uu ka fulinayo deegaanadaas, maadaama aragti badan iyo sidoo kale muhiimad weyn aysan midna ka dhex arkayn xilliga kan inay kasoo jeestaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedu uu yahay mid gabaabsiya. Laakiin xaaladda ayaa markiiba isbedelaysa, iyadoo la dareemayo in dhanka Beled Xaawo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga gacan sarreyso ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xogaha halkaasi laga helayo ay sheegayaan inay isaga soo horjeedaan deegaano dhowra ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beled Xaawo ayaa gashay jawi dagaal oo toos ah, iyadoo la maqlayo madaafiic culculus oo ay ridayaan ciidamada isaga soo horjeeda. Furimaha hore rasaas xoogan ayaana la isku wadaarsanayaa, jugta culus ayaana laga maqlayaa deegaanada qaarkood. Ilaa hadda lama yaqaano sababta rasaasta ay u dhacayso iyo guud ahaanba natiijada ka soo baxday maanta. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal iyo qoryaha lidiga ee aada u dhaca ee diyaaradaha iyo madaafiic culus halkaasi ay dhagahooda si ba'an ugu soo dhacayaan, waxaana arrintaasi ay sababtay sida la sheegayo khasaarooyin culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca baahsan oo dadka degana magaalooyinkaasi ay doonayaan inay isaga fogaadaan furimaha dagaalka oo ay isaga hor imaan karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, xilli diyaar garowgii ugu cuslaa Jubbaland ay ku jihaysay deegaanada gobolka Gedo.
Dhanka kale, magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyaduna waxa ay wajahaysaa xaalad dagaal oo aada u culus oo laba dhinac uga imaaneysa. Waxa weerar culus halkaasi kusoo ah ciidanka Puntland oo si cad ugu sheegay Saciidani inay la wareegayaan magaalada Laascanood maalmaha soo socda. Sidoo kale kuwa Somaliland ayaa iyaguna mar kale isku dayaya inay halkaasi fara saaraan maamulka Waqooyi Bari, guud ahaana magaalada Laascanood ay ka saaraan. Xiisadda Laascanood ayaa dib usoo laba kaclaysay, waxaana halkaasi laga maqlayaa inay ka bilowdeen dadaaladii ugu dambeysay ee Laascanood iyo maamulka Waqooyi Bariba isku difaacayaan. Laascanood ayaa mar kale noqon doonta xudunta loolanka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, iyadoo deegaanku uu muddo dheer ahaa goob ay isku hor fadhiyeen dhinacyo siyaasadda aada ugu kala fogaa. Balse bulshada deegaanka ku nool Laascanood iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa u kala qaybsanaa maamulada Puntland iyo Somaliland ka hor inta aysan mid samaysan maamulka ay ku midaysan yihiin ee Waqooyi Bari. Balse weli waxaa jira siyaasiyiin ka mid ah kuwa deegaanka ka soo jeeda oo weli hogaaminaya maamulada Somaliland iyo Puntland qeyb weyn ka ah. Falanqeeyaasha amniga ayaa tilmaamaya in saddex geesoodka colaada ka aloosan gobolka Gedo ee Jubbaland iyo midda Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ay u muuqato in xaaladda dalka iyo marxaladda amni ee uu ku jirahay ay qeyb weyn ka tahay, waxaana taas kusoo biiraya xaaladda ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si weyn ugu kala fogaadeen xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dadka ay horey deegaanadooda uga soo doorteen, xilligana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in jahadii hore ee doorashada gebi ahaanba ay ka guurto. Jubbaland ayaa u muuqata inay qaadayso ololo xoogan oo ay ku dooneyso siday dib ugu xaqiijin lahayd awooddeeda military, halka dhinacyada ka soo jeeda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ka fal celinayaan arrintaas, lana dareemayo inay suurtagal tahay inuu dagaal dheeraad ah oo gobolka Gedo oo isku bedelo mid xaaladda jaho kale u yeela. Saameynta guud ee deegaanka kasoo baxaysa ayaa waxa ay u muuqataa shacabka rayidka inay wajahayaan marxalad aada u culus, xilli abaar, colaad iyo sidoo kale dhibaato badan iyo gargaar la-aan dadkaasi ay haystaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax gacan taageer ah ay ku qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland tona, balse had iyo jeerle waxa ay kala kulmaan ay tahay colaad ay deegaankooda ka abuuraan. Siyaasiyiinta deegaanka ayaa waxa laga xumaada ku tilmaamay xaaladda murugsan ee xilligan ka aloosan deegaano dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Somalilandba. Guud ahaanna waxaa la xaqiijinayaa in xiisadda xiliyadan oo kale kala guurka ay tahay midda aada usii cuslaynaysa in marxalad wanaagsan dalku u jihaysto, ayna suurtagal tahay in itijaaha siyaasadda dalku ay saameyn weyn ku yeelato. Gobolada ay haatan colaadu ka jirto ayaa waxay wajahayaan xaalad kacsan oo heer sare ah, iyadoo indhaha aan laga daboolo karin dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda iyo go-aanada siyaasadeed ee ka imaan doona, iyo sidoo kale suurtagalnimada in colaadaasi ay isku beddesho dagaallo waaweyn oo saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka deegaanka ku nool. Waayo mar kale ayay u muuqataa in dalku uu galayo marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan siyaasadeed iyo sidoo kale xal deg deg ah oo ay la yimaadaan siyaasiyiinta maanta hogaaminaysa dalka. Balse inta badan dadka la socda siyaasadda dalka ayaa u muuqanaya in siyaasiyiintu aysan u soo jeedin xal u helidda xaaladda ka taagan deegaanka. Wararka soo taraya ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo Turkigu inay ku heshiiyeen gacan ku dhigista magaalooyinka muhiimka ah ee Boorama iyo Saylac si halkaasi looga qabto doorashada qof iyo cod ayaa sidoo kale ayana aada u soo taraysa, waxayna u muuqataa xaaladda siyaasadeed ee dalku inay hadba jaha u jeesanayso, waxaana la sugayaa maalmaha soo socda sida ay tallaabooyin u qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa ka soo laabta dhinaca mucaaradka, xilli maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u goodinayeen ayna sheegayeen in maalmaha soo socda tallaabooyin la yaab leh oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayaan. Balse saraakiisha amniga ee gobolka Banaadir ayaa si adag u sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in khalkhal ammaan laga sameeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo muddooyinka ugu dambeeya ku naaloonaysay nabad ay dadku si weyn uga nasteen xaaladda adkaa ee ay muddo kusoo dhex jireen. Dhacdooyinkii dalka ayaan intaas kusoo afmeerinaya. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal u wadna mahadsantihiin.